Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiri. Haddii hore joogtana, ku mahadsan tahay. Waxaan soo qaadan doonaa kulanka xiisaha badan ee dhex mari doona xulka qaranka Soomaaliya iyo xulka Eswatini. Kulankaasi oo ku saabsan koobka AFCON ee lagu qaban doono 2025 dalka Morocco. Xulka Soomaaliya ayaa ku ciyaari doona dalka Morocco kulan isreebreebka ah, labo kulan ah. Kulankani ayaa maanta soo gali doona saacadda markay tahay 17:30, waxaana xulka Soomaaliya oo home ah ay ku ciyaari doonaan dalka iyo Morocco. Diyaargarowga ugu dambeeyay ayaa sameynaya ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya, kuwaasi oo ah diyaargarowga ugu dambeeyay ee maanta la ciyaari doonaan saacaddu markay tahay 17:30 dhanka iyo Morocco. Ciyaartooyda ayaa laga soo kala xulay gudaha iyo dalka dibadiisa, balse ciyaartooy badan oo sanadihii hore ugu dambeysay ayaa dib loogu wacay xulka qaranka Soomaaliya, kuwaasi oo dib u matali doonaan. Waxaana kamid ah kabtanka xulka qaranka Soomaaliya, kaasi oo muddo 2 sano ay ka badan ka maqan xulkan qaranka Soomaaliya. Kulankani ayaa ah kulan u dhexeeya xulka qaranka Eswatini iyo xulka Soomaaliya. Waxaa jirtay World Cup-ka isreebreebkiisii horete ee xulka Soomaaliya ay ku aadeen Eswatini, balse Eswatini ayaa kasoo badisay xulka qaranka Soomaaliya labada kulan. Balse tababaraha cusub ayaa rajeynaya kulankani ay kasoo bixi doonaan xulka qaranka Eswatini, kaasi oo ah ayaga naftigooda aan haysan guri home ay ku ciyaari doonaan South Africa sida ay kulanka hore ugu ciyaareen. Waxaan u rajeynaynaa xulkan qaranka Soomaaliya guul inay usoo gudbaan guruubyada si ay ugu qayb galaan koobka 2025 ee ka dhici doona dalka ee Morocco.